Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu gobolka Awdal dhagax dhigay xarun ay yeelanayso wasaaradda beeraha ee Somaliland. Axmed Diiriye Ciiltire oo Boorama nooga soo warama ayaa warbixintan eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xafiis dhismaha xafiis cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal ee Somaliland. Maamulka gobolka ka heer degmo, wasiir ku-xigeenno iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyagu ka hadlay dhagaxdhigga wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal oo uu maanta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland si rasmiya uga dhagax dhigay.
Waa ballanqaadkii xisbigii Kulmiye uu fulay. Mar haddii wasiirkii beeraha u dambeeyey maanta iyadoo kambeynkii bilaabmayaan dhagax dhigayno, sida fiicanee gobolka uga shaqaysa ama degmada xukuumadda uga shaqaysayna way muuqataa. Oo imikada aan kula hadlayno waxaa socda laba waddo oo 3 kilomitira. Run ahaantii wasaaraddii beerahana waa inagan dhagax dhigaynaa. 18 kilomitir in ku dhowaa waddada ah ayaa ka qabsoontay magaalada gudaheega.
Waxay tahay taariikh gaara runtii in muddadii yareedeen gaabnaydeen gobolkan aan barasaabka ka noqday aan mashaariico badan oo runtii tani ugu dambayso aan goobjoog u ahaado, sida waddooyinka iyo maxaanku idhaahdaa gurigii martidoo aan xadhigga ka jarray ama gurigii madaxtooyada ee gobolka. Runtii waa arkaysaano waxa weeyaan waa waxqabadka ballaadhan ee aan la soo koobi karin ee xukuumaddani intii ay xilka haysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku tallaabsadeen ama xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa.
Inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal. Waxa runtii waxa weeye waa wax lagu farxo, anna nasiib ayaan u yeeshay, alxamdulilah. Marka waxaan doonaynaa dadka reer Awdal inay xisaabtamaan oo waxa weeye muxuu gobolka wixii laga qabtay muddadii uu joogay Kulmiye.
Ilaahayna waan lagu ducaynaynaa inuu inoogu barakeeyo, dowladdana waan lagu ducaynaynaa dhagaxa maanta noo dhigtay. Waxaanan leeyahay, maxaan ku lahaa, maqbuulo Allah inaga dhigo, haynooga dhigo, innaguna aan ku dadaallo dhulkan aynu maaragtay dadkii dowladda meesheedii ahayd ee laga qaadayna dee wax badanoo laynugu qabanayaa jiree in maaragtay dadku ay ka foojignaadaan.
Intaas maanta aqalka aanu ka dhisayno ayaannu dhulkii ka helnay. Waxaana noo sharafa muddaxileedkii madaxweynaha haddaad madaxweyne xigeenka u tahay intuuna dhammaan, anna sharaf gaara i ah inaan ku guulaystay in gobolkii Awdal xafiis wanaagsan oo ay ku shaqayn karaan in laga dhiso, mudane madaxweyne xigeen.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Kadib runtii farxad weyn bay tahay inaan halkan maanta aan ka dhagax dhigo xafiiskii beeraha gobolka Awdal. Haddaan taariikh yar ku noqdo, meeshaad arkaysaan saa uu sheegay wasiirkii, waxaa lahaan jirtay wasaaraddii beeraha lahaan jirtay. Anigoo da'yar oo 3 sano, sanadkii saddexaad markaan shaqayn shaqada aan bilaabay 82-kii, waan ahaa injineerkii dhisay shantaa guri dhisay. Iminkana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wasaaraddan aad baan ugu mahadnaqayaa inuu soo heshay in xafiiskii halan ka dhisto gobolka, waana dhagax dhiganaa insha Allah. Sidaa baan isku ognahay. Assalamu calaykum.
Axmed Eriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.